Munaasabad lagu sagootinayay ciyaartooy ka qaybgeli doona ciyaaraha kooxaha Jaamacadda Carabta ayaa magaalada Muqdisho ka dhacday. Warbixintaasna waxaa halkaa inooga soo dirtay waryaheena Nimca Maxamed Bashiir.
Munaasabadan oo lagu sagootinayay ciyaartooydan oo ka qaybgeli doonta ciyaaraha kooxaha Jaamacadda Carabta oo 10-ka bishan ka furmi doona jasiiradda Comoros oo lagu qabtay hotelka Saxafi ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda oo waqtigeedu dhammaaday, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, maalgeliyaha kooxdan oo ku ciyaari doonta magaca Hotel Saxafi, Cabdirashiid Shire Ilqayte, xubno ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabada oo ay khudbado kala duwan ka jeediyeen mas-uuliyiintii ka qayb gashay ugu horeyn ka hadlay maalgeliyaha kooxdan ahna milkiilaha hotelka Saxafi oo ay kooxdani magaciisa ku ciyaari doonto, Cabdirashiid Shire Ilqayte, oo hadallo dardaaran u jeediyey kooxda, isagoo sidoo kalena ganacsaduhu u ballan qaaday in uu kordhin doono kooxaha ku ciyaari doona magaca hotelka Saxafi.
Waxay noo tahay maanta sharaf in kooxdii Saxafi ay ka qayb galayso cayaaro international lagu qabanayo Comoro Island. Marka waxaa weeye, waxaan idinka sugaynaa, maadaama aada nasiib u hesheen inaad ka qayb gashaan cayaartaas oo aad matalaydaan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, waxaa laydinka rabaa sharaftii dalka inaad keentaan. Waxay noo tahay marka sharaf weyn bay noo tahay maanta inaad ka qayb galeedaan cayaaro international ah. Anigana waxay ii tahay sharaf bay ii tahay. Waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa iyo marka kan cayaarta cayaaraha ka dambeeya inay kooxuhu aan sii badiyo oon ku daro kolayga wiilasha, gabdhaha.
Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco, wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, oo gabagabadii munaasabada hadallo dardaaran u badnaa u jeediyey ciyaartooydan ka qaybgeli doonta ciyaaraha kooxaha Jaamacadda Carabta, ayaa sidoo kale ka sheekeeyey taariikhdii ciyaartooyda Soomaaliyeed, isagoo sidoo kalena kula dardaarmay kooxdan in ay muujiyaan ciyaar wanaag si markaasi ay guulo u gaaraan.
Waxaan malaynaa kaas waxaan ogahay inaad tegaysid Comoros, warqadiina waan ka diyaarin, baasabooradiina waan ka bixisay. 15-ka meelahaas inaad kasoo noqon doontaa insha Allah, habeenaad tagi doontaa aan malaynaa, kadibna ciyaarta kala xigaysa. Waa dhacdaa inay kooxa dibadda aadaan, 7, 8, 9, 5, 6 waa lagu soo diraya maalin. Aniga inkastoo aan wasiir markaas haddana isboortiga waayo. Marka Saxafi 11-da ciyaaraysa inay maqnaadaan oo jajabaan iyo inaad soo adkaataan, labadaba.
Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale ay ciyaartooy ka socotay dalka Soomaaliya ay ka qayb galeen ciyaarihii Olombikada ee ka dhacay magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.